Xubno ka mida macalimiinta dugsiga tababarka ku qaadanaya wakhtigan tababarka, islamarkaasina ka mid ahaa 400 ee macalin ee tababarku u socday, ayaa waxaan jeclahay dareenkooda aan weydiinay sidaa u arkaan dugsigan kuliyadda tababarka macalimiinta Somaliland oo si rasmi u daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Macalin, ku soo dhawaado, magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Faarax. Waxaan u mahadnaqayaa.
Dugsigaad ka socoto?
Dugsiga aan ka socdaa waa gobolka Sool, degmada Kalabaydh, dugsiga hoose dhexe ee Baaraan. Waxaan u arkaa tababarkan iyo waxbarashadii aannu qaadannay mid aad muhiim ugu ah dalka iyo dadka. Waxaan xusuustay xilliyadii aannu waxbaran jiray, maadooyinka Soomaaliga ku bixi jiray ee muddo aan la dhigin, Soomaaliga lagu dhigin oo la soomaaliyeeyey, oo fahankeeda iyo waxbarashadeeda aannu aad iyo aad ugu bognay. Waxaannu jecel lahay inaannu waxbarashada gaadhsiinno dugsiyadii aannu ka nimi, ummadduna aad uga faa'iido. Waana u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay iyo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Waa tahay. Mid ka mid a haweenka macalimiinta iyagana aan jeclayn magaceeda iyo dugsiga ay ka timid ay ku bilowdo, kadibna ay ka warantay dareenkeeda.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وأستاذنا وقرة أعيننا محمد، أما بعد. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin howlwadanada fiidiyooga qaranka kulligood, aad ayaan u salaamayaa. Kulley shucuurteeda lama soo koobi karo. Anigoo magacaygu yahay Raxma Carab oo Cali, ka timiday gobolada galbeedka, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Boon la yidhaahdo, kana yimid dugsiga hoose dhexe degmada Boon ku yaala. Kulley waa farxad aan la soo koobi karayn maanta oo aan joogno xafladii daahfurka kuliyadda tababarka macalimiinta, ahna aan ahayna macalimiintii ugu horreysay tababarka ku gashay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaheena dalka Muuse Biixi Cabdi oo maanta noo daahfuray, iyo dhammaan wax allo wixii ku shaqo lahaa ee ay tacab iyo mooral iyo wax kasta iyo ay ka galeen dadaalkoodana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay gaar ahaan dowladda Somaliland, dadaalkiina halkaa kasii wada ayaan leeyahay. Macalimiintaydana waxaan leeyahay hal dardaarana, kaasoo ah inaan waxii ay ka bartaan tababarka maanta inay kula noqdaan dugsiyadoodii oo ay ku hagaan si cadaalada.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Maxamuud Axmed. Waxaan ka socdaa gobolka Maroodijeex, qaybtiisa bari, gaar ahaana degmada Sabowanaag, khasuusan village of Bele Axmed. Maanta waa maalin qof kasta oo garaad iyo garasho laba ay farxad weyn u tahay, gaar ahaan inta tababarka 400 ee ka koobanahay macallimiinta ee ka kala yimid deegaamo kala duwan iyo dhammaan geyga Somaliland inta ka kooban tahayba. Saaka waxa aanu joognaa oo hadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Allaha barakeeye, uu noo furay dugsigii tababarka macallimiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah dugsi aan ku tilmaami karo qalab ahaan, dhisma ahaan, deegaan ahaan iyo maxaan ku dhahayey kuna habboon meel aqoon-yahan aqoon loogu sii kordhiyo ah ay tahay. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada, maamulkayga guud ahaan oo maamulka gobolka bariga, maamulka gobolka galbeedka, dhammaan geyga Somaliland iyo macallimiintoodaba. Waxaan leeyahay guul baa inoo soo korodhay, insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii weli daawadale waxaan ku guda jirnaa dareenka macalimiinta ka qayb qaadanaya dugsiga kuliyadda tababarka macalimiinta. Idinka magacaaga iyo dugsigaad ka socoto iyo dareenkaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cismaan Cali Xasan. Waxaan ka socdaa magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag, magaaladiisa Ceergaabo. Farxad gaar ay tahay maanta inaan joogo hoygaygii laygu talagalay haddaan ahay macallin ama tababarkaan ku qaadan lahaa. Farxad gaar ayay tahay. Aad baan noogu hambaliyay madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashadaba.
Anigoo magacaygu yahay Jimcaale Cabdilaahi Cali, kana socdaa iskuulka Imaam Shaafici, gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in kuliyaddii tababarka maanta aanan noqonno dacfaddii ugu horraysay ee ka qayb gashayba, madaxweynahuna uu si wanaagsan u furay maanta. 30 sanno waxaan gaadhi kari weynay maanta inaan gaadhnana, aad baan ugu faraxsannay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Jaac Maxamuud oo ka socda gobolka Sool, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay in lay furay kuliyaddii tababarka oo uu noo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in intanoo dhallinyaro ka timi gobollada dalka inay isugu timi furitaanka xafladda tababarka.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka socda gobolkii ragga, gaar ahaan Burco, waxaan aad ugu faraxsannahay in la furo maxadka tababarka macallimiinta, taasoo noo yimid madaxweynaha, wasiirka waxbarashada, agaasimayaasha. Aad iyo aad we are very glad today we are The National College in Teachers. Thank you very much.
Raxmaan, magacayga waa Xasan Cabdilaahi Nuur. Waxaan ka imid gobolka Gabiley, dugsiga hoose dhexe Sheekh Cumar Same. Dhammaan waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, baahda waxbarashada, macallimiinta sharafta leen kollejka kula jirno, maxadkan tababarka macallimiinta la furan aad baan u soo dhaweynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdicasiis Cabdillahi Nulqiyaas. Waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Geelakor, degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulliyaddan quruxda badan iyo koolashkan iyo aqoontan macallimiinta nooga bilaabatay Somaliland gudaheeda. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, Ilaahay baan u mahadnaqayaa, waxaan hambalyeynayaa bahda saxaafadda iyo madaxweynaha iyaga aan ku hambalyeynayo inuu noo furay iskuul maaragtay tababarkan teacherska ee halkan ka bilaabmay traininka iyadoo.
Sanadiisa waxbarashada?
Waxaan dhigayaa ilaa dowladda Siyaad Barre macallin baan ahaa.
Dowladdii?
1983-ka macallimada bilaaba.
Muddo Somaliland inteed ka dhigaysay?
Somaliland waxaan dhigay 15 sannadood.
Aad baa mahadsan tahay.
Halkan waxaan ka salaameeyaa macallimiinta. Waxaa la yidhaha magacayga Xamde Maxamuud Nuur. Waxaan ka socdaa dugsiga New Gabiley. Waxaan aad ugu faraxsanahay furitaanka kuliyaddan tababarka macallimiinta.
Anigoo ka socda, magacayga la Cabdisalaan Khayrlo, ka socda gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay furitaanka kuliyadda macallimiinta lagu tababarayo. Waxaan leeyahay hambaliyo, halbayo oo wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan macallimiinta o dhan.
Magacayguna waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, gaar ahaana ka socda dugsiga New Gabiley ee gobolka Gabiley. Halkana aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay maadaama ay wasaaraddu furtay kuleesh waxbarasho oo u gaara macallimiinta.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa macallin ka mid ah macallimiinta ka soo gobolka Salal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Cali Ciise. Waxaanu ka dhigaa iskuulka hoose dhexe Saylac. Waxaanu salaamayaa amaba madaxda qaranka. Waxaanu halka keliya ku hambaleynayaa maanta kuliyaddan lanoo furay waxbarashada ama tababarka ee kabitaanka macallimiinta lagu samaynayo. Waxaanu leeyahay dowladdood ku mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cismaan Maxamed, ka socda gobolka Baran, degmada Dhaar, iskuulka Abubakar Sidiiq. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan noogu furay tababarka macallimiinta kollejka loogu talagalay. Dhammaan waa inii hambalyeynaya, hambali, hambali.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsannahay kuliyadda tababarka macallimiinta ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan maanta halkii ku daafuray madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Aad baan ugu faraxsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu magacaygu waa Nimcaan Diiriye Siciid. Anu waxaan ka imid gobolka Togdheer, iskuulka Yurowe. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka waxbarashada iyo agaasimayaasha dhan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda waxbarashada Somaliland oo maanta ku guulaysatay in la daahfuro dugsigii tababarka macallimiinta, kuliyaddaas oo aan 27-ka sane waddanka dib looga soo noqdo xorriyadda aan lahayn. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan waa wax aad loogu baahi qabay.
Hore ma ka qayb qaadatay tababaro hore oo dowladdu ay bixinaysa?
Way jirtay, waan ka qayb qaatay, laakiinse maanta waxay nagu cusub dugsi u gaar ah oo kuliyad ah kaasoo lagu tababari doono qaybaha waxbarashada. Iminkana waxaa ka qayb galay dhammaan gobollada Mimbari ilaa galbeed.